Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha in aan kusoo qaato kooxaha Champions League sanad dambe usoo bixi doona, taasoo aan la soconno Manchester United inay kaalinta saddexaad soo fadhiisatay. Waxaana la soconnaa in Carrick toddoba cayaar oo badiyey sagaalkii cayaar oo Premier League, taasna Carrick oo waxweyn qabtay kooxda Manchester United, guulna ka gaartay kooxdii Aston Villa kadib markay uga adkaatay 3-1 ay uga adkaatay. Mudnaanta koowaad waxaan rabaa inaan siiyo cayaaryahanka Casemiro oo raba Manchester United inuu ku sagootiyo asiga oo Champions League geeya kooxda inuu ku sagootiyo. Casemiro waxaan la soconnaa xilligii uu joogay Amorim inuuna saas ahayn oo aad iyo aad loo eeday jiray oo la dhihi jiray ma ordi kariyo, lugihiisii waa u dhammaatay. Hase yeeshee Casemiro dib ayuu usoo noqday oo waxaan la soconnaa toddoba gool in uu u dhaliyey kooxda Manchester United, Villana gool kamida uu ka dhaliyey, taasoo Bruno Fernandes uu ka caawinay. Casemirona runtii waxaan la soconnaa inuu kamid ahay cayaaryahanada nambarka lixaad ka dheelo adduunyada ragga ugu fiican oo difaaca aad iyo aad u ilaaliya, kubadahana dhexda ka gooya. Hase yeeshee Manchester United markuu yimid dhibaatooyin badan ayuu la kulmay, laakiin hadda waxaa u malaysaa waxaasoo dhan in uu kasoo kabsanayo marba marka u dambeyso, dhexdana oo aad iyo aad uga shaqeynaya asiga iyo Kobbie Mainoo oo shaqo fiican ay qabteen, Villana ay u diideen in ay u gudbaan xagga difaaca. Oo runtii waxaan isleeyahay Manchester United xilligii Amorim iyo hadda inay ka adag tahay oo tababarahan Carrick oo kooxda sidii hore uu ka bedelay. Xataa waxaan la soconaa cayaaryahanka Maguire oo difaaca u jooga inuu aad iyo aad u liitay difaaciisa, laakiin hadda uu difaac aad iyo aad u adag oo yahay, oo cayaaryahankii Ollie Watkins oo gooldhalinta aad iyo aad ugu fiicnaa Villa inuu waxba qaadi waayey lana bedelay, kadibna Tammy Abraham in la keeno oo lafs-aantiisa waxba uusan sameynin. Taasna waxay ku tusaysaa marmar ka dambeyso difaaca Maguire lafs-aantiisa inuu aad iyo aad usoo fiicnaanayo, oo labadaas cayaartooy aad iyo aad loo eeday jiray, laakiin hadda isbedel weyn ayaa ku dhacay oo labadoodaba heshiiska uu ka dhici doonaa. Waxaan isleeyahay Maguire waa loo kordhi doonaa, laakiin waxaan u malay doonaa Casemiro inuu kooxda ka tegi doono, laakiin uu ku sagooti doono guul, inuu ku sagooti doono Champions Leaguena uu keeni doono, oo isbedel weyn ayaa ku dhacay. Markii hore cayaaryahankan Kobbie Mainoo lama cayaarsii jirin oo Ugarte ayaa la cayaarsii jiray. Taasna hadda waxay keentay wiil dhalinyara oo aad iyo aad u socod badan, u shaqo badan inuu helay, oo meeshaasna dhexda ay labadooda aada uga shaqaystaan. Nambarka 10aadna inuu u joogo Bruno. Bruno lafs-aantiisa waxaan isleeyahay waataan hore uga hadlay oo dhahayay nambarka 10aad dadka ugu fiican dhexda adduunka ayuu ku jiraa. Taasna wuxuu muujiyey cayaartii Villa ayuu muujiyey, oo waxaan ognahay goolkii Matheus Cunha oo usoo dhigay kubad oo soo siiyey Casemiro, asigoona celin inuu ka dhex bixiyey difaacii Villa, meeshaasna Cunha uu la galay oo gool aada u fiican uu ka dhaliyay. Xataa Sesko sidaasoo kale ayuu kubad fiican uga dhex bixiyey, laakiin uu labalabeeyey oo Amad oo dhinaca midigta ka socda ayuu rabay inuu siiyo, laakiin banaanka ayuu u bixiyey. Asiga ayaaba dhali karaba goolkaas intii uusan goolka saddexaad uuna dhalin Sesko. Marka Bruno waxaan qabaa sida uu cayaaraya, siduu kubadaha u kala waday, siduu u dedejinaya inuu yahay cayaaryahan Manchester United ninka ugu fiican inuu yahay, cayaartaasna inuu noqday man of the matchka waxa loo yaqaano. Man United Bruno Fernandes la-aantiisna Champions League maba imaan karto ayaan isleeyahay, oo runtii waa cayaaryahanka wado oo ilaa hadda rikoorkii u yiilay caawinta David Beckham oo hore u dhigay oo xilli ciyaareed ahay oo 15 mar David Beckham uu dhigay ayuu jebiyey oo 16 ayuu ka dhigay, oo cayaartii Villa laba kubad ayuu ka caawiyey, midna wuxuu siiyey Cunha, midna wuxuu u dhigay koona uu soo gamay ayaa Casemiro madaxa ku dhaliyey. Waxaasoo dhan waxaa ka darnay siduu kubadda u kala bedelayay, siduu u wadaayay, sida uu kooxda Villa kubadaha difaacooda uga dhex bixinaya iyo difaacana uu kaalmeynaya, weerarkana aad iyo aad ayuu uga qayb qaadanaya. Runtiina waxaan qabaa in uu yahay cayaaryahanada ugu fiican ee Premier League ka dheelo oo dhexda ka dheelo oo number 10aad, 8, 6, in saddexda dhinac, saddexda position oo dhexdaba, saddexdaba uu ka dheeli karaa, laakiin waxaan qabaa wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay nambarka 10aad, kaasoo goolalna uu dhaliyo, kubadana uu dhigo. Marka waxaan qabaa labadaas cayaartoy in ay cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigeen, iyo Maguire laftigiisa.
Guud ahaan waxaan qabaa Manchester United sidii hore inay ka fiican tahay, haddana kaalinta saddexaad ay soo fadhiisteen. Waxaanan isleeyahay Champions League cid ka xigto ma jirto, oo Villa oo kaalinta labaad ku jirtay inay marmarka dambeyso hoos usoo hoobanayso, taasna ay sababayso gooldhalintoodii iyo kubad dhisidoodii hoos marmarka dambeyso usoo dhacayso, oo ma qabin cayaartooy badan oo dhaawaca inay ka maqnaayeen, oo cayaaryahankii Ross Barkley ayaa usoo noqdo dhexda ka dheelay. Douglas waa u yimid, qaybta dambe ayuu soo galay. Bale laftigiisa oo dhinac ka dheelaya qaybta dambe ayaa la keenay. Cayaaryahanka kale oo Beljimeyska laftigiisa oo dhexda ka dheelo, Onana, wuu cayaaraya oo 90-ka daqiiqa oo dhamayso. Roger laftigiisa aad iyo aad cayaartooy u fiican, laakiin wuxuu waaye cayaartooy la shaqaysta ayuu waaye. Marka waxaan isleeyahay Villa hoos ayay usoo dhacaysaa, laakiin ma filaayay inay kaalinta shanaad iyo imaan doonta oo Champions League inay imaan doonto ayaan fili doonaa, ay soo qabsan doonto, laakiin xooggii ay ku socotay markii hore ma jiro. Man United waxaan filaa inay soo gasho